Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waan idin salaamayaa. Yaa maasha Allah, hadda waxaan soo galay Cheyenne dhinaceedaan ka yimi, I-80-gaan haystaa, Nebraska hadda soo galay. Sidney baa waxay ii jirtaa, maxaan ku idhaahaa, adiga 40 mayl meelahaas. Dee Cheyenne laga soo bilaaba ilaa halkan barafku waa is haystaa, hortay buu helay baan u malaynayaa, xoogaa iga horreysay, inkastaan Cheyenneba kusoo dhex maray. Dee maasha Allah, waad aragtaan baan u malaynayaa, akhyaare, waad aragtaan barafku wakaas, waddada waad aragtaan xagg iyo xaggaba yaa, laakiin de baraf badan maahan, alxamdulilah, iska haraatidii u dambeysay Allaha nooga dhigo, Ilaahayna waxba naguma yeelo subxaanahu wa tacaala. Yaa Nebraska hadda soo galay, yaa maxaan ku idhaahaa, 76 kii baa wuxuu ii jiraa, maxaan ku idhaahaa, 94 mayl oo 76 kiiga Denver iyo xaggaa ma aadaya anigu, wow, I-80-gaan ku yaacaya, Indianaan u socdaa. Dee alxamdulilah, alxamdulilah, yaa Ilaahay waa nagu nabceeyey, Ilaahay waa noo naxariistay, Ilaahay waa nagu nabadgeliyey, Ilaahay sharkiisa waa naga hayay barafkaas. Dee qabow bannaanka lama taagnaan karo, qabow baa, maxaan ku idhaha, inabaan caadi ahayn. Hadda daaqadaydaas haddaan saa isiraa gacanta u saar, xaax, laa ilaaha ila Allah xad rasuulullah, yaa ad yaabaysaa baan ku yidhi, ma garata? Marka fresh waad aragtaan, waa fresh snow, yaa baraf hadda da'ay weeyaan intaana soo gaadhin ka hor. Cheyennena waan ku soo maray, saan oo kale u ahaa. Marka xoogaa shushucaha muraayadeeda waa ka dareemaysaan, wasaq wasaq yar haddaa u fiirsataan, xoogaa buu soo yaro helay. Waddadana waad aragtaan, dee truckski, yacni lugihii taayiradii baabuurta maraysay baaba ku sawirantay laamiga say ugu samaysmeen. Dee maasha Allah, khiyaarta waynu kala maqneen in dhaweyto, yaa in dhaweyto waa la kala maqnaa, aniguna waa isku ordayey marba meel. Yaa mar walba waxaan jeclaa, khiyaara, in la kala warqaato, yaa hadba meeshii la maraya la dhaho, yaa war halkaasaan maraynaa, war baraf baa ka jira, war halkaasaan maraynaa, war roob baa ka jira, war halkaasaan maraynaa, war dabayl baa ka jirta. Yaa marka maasha Allah, wallahi wakaas hadda waa igu yara adkaata aniga, meeshaydii baraf bay wada noqotay. Bismi illahi raxmaan araxiim. Gaari kalaa docda kale igaga jiraan soo dhaafay aniga, wakaas iigaan si xun laakiin ugu galay gaadhiga, inaan saa u gala ma ahayn. Marka maxaan ku idhaahaa, waa soo dhaafay. Kan barafka waad aragtaan, de wuu sii saayidaya, sida jiqda u tahay waad aragtaan. Marka maasha Allah, maasha Allah, wallahi alxamdulilah, yaa qabowna waa jiraa. Marka caawa u malayn maayo horta inaan kusii soconayo. Hadda waxay ii tahay waan u malaynayaa 3dii galabnimo mise 4tii galabnimo, 4tii galabnimo, 5tii galabnimo bay igu socotaa waan u malaynayaa. Eastern Time ay 7 hadda ii sheegaysaa. Marka calaa kulli xaal, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa iska shaqaysanaynaa, Ilaahay waa nagu nimceeyey, waa iska xamaalanaynaa, waddadaasaanu iska ordaynaa. Yaa wixii Rabbi kuu qoray unbaa qoran. Yaa marka waxay Rabbi kuu qoray meel la kugu seegi maayaan, wa sharihi wa khayrihi. Yaa marka alxamdulilah, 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 Ilaah baa mahad iska leh. Dee maasha Allah, hadda Nebraska soo galay, hawada waad aragtaan, waa cloudy cloudy iyo jiqjiq weeyaan. Maqrib qoraxdii wataa waa sii jeesatay. Yaa maasha Allah, waddadii waa aragtaan. Marka waddada caawa sidana haddii waxaa sayaxa iyo snow showerka iyo waxaa yaalla, haddii qabow caawa uu ku dhaco, qabowguna caadi maahan, waa 16 20, ma garat? Marka qabow ku dhaco ku darabgaraysid sayaxaas, wallahi black ice buu isku bedeli karaa. Ilaahay baa awooddaa iskale, laakiin black ice buu isku bedeli kartaa. Taxadar baa loo baahan yahay. Yaa yacni qof mataqaanaa maskaxdiisa si fiican u shaqaynaysa inaad noqotid. Marka akhyaaray, dee maasha Allah, marka yaa black iceka weliba caan bay ku yahay I-80-gan iyo Nebraska dhexdeeda. Marka I-80-ga anugu caawa waa iska seexan rabaa, hadda 3 saaca ay dhiman. Marka 200 oo mayl ama 100 mayl haddaan socdo inta qoraxdu soo jeedo, intaasun baanu naqaanaa, inta kale waa ka seexanayaa. Akhyaarta waan idin salaamayaa, ha la iska warhayo insha Allah, kulligin guul. Nimanka Soomaalida ee, maxaan ku rahaa, lagu xidhay meesha la dhaho Kingman, Arizona, baabuurka tareelaha soo qaaday bahashu ay ku jirtayna, u duceeya, u duceeya, u duceeya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kasoo furo, Ilaahay kasoo saaro nimankaas lagu waayo.
Maxaan ku idhahaa, waxba lagu heli waayo, Ilaahay u